Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastaa joogtaan, kusoo dhowaada wareysi gaara aanu la yeelanayno aqoon-yahan Jamaal Cabdulaahi Cusmaan, kana mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeedka oo wax ka bartay culuumta xisaabaadka iyo weliba ganacsiga. Wuxuuna wareysigana uu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira musuq maasuqa. Marka hore, Jamaal, kusoo dhowow barnaamijka adigoo sii gudagalaya, waa maxay musuq maasuq?
Waa mahadsantahay, Cabdulaahi Xaaji Xasan. Waan ku dhowahay barnaamijka CMV TV. Haddaan barnaamijka hore u guda galo, musuq maasuqu waa cudur halis ah oo ku dhaca bulshada, saameyna ku yeesha xagga dhaqaale, xagga akhlaaq. Marka muxuu yahay musuq maasuqu? Musuq maasuqu waa in si aan sharci ahaynin loo isticmaalo hantida dadweynaha iyo awoodaha qofka uu haysto uu isticmaalo. Marka musuq maasuqu waxaa sameeya dadka hoggaanka u ah bulshada, meelaha ay madaxda ka yihiin, sida xarumaha ay ka shaqeeyaan, ha naqato xarun caafimaad, ha naqato xarun wasaaradeed, ha naqato xarun waxbarasho, ha naqato xarun amniyeed ha naqato. Marka musuq maasuqa meelaha soo galaya xarumaha maxkamadaha iyo garsoorka iyo xarumaha booliiska iyo wixii lamid ah.
Waan gartay, Jamaal. Waxaad sheegtay qeybo kala duwan oo musuq maasuqa uu galo ayaad sharaxaad ka bixisay. Marka aan fiirino qeybaha aad sheegtay, qeybtee ayaa ugu daran haddii uu ku yimaado musuq maasuq?
Waa su-aal muhiim ah. Musuq maasuqu meesha uu galo meelaha ugu daran waa hoggaanka, cidda dalka hogaaminayso. Haddii iyada ay ku dhaqanto musuq maasuq ay ku dhaqanto, wuxuu saameyn ku yeelanaa dhammaan inta ka hooseysa oo dhan uu gaaraa. Kadibna waxaa dhacayso in musuq maasuqii uu noqdo mid baahay, sababtoo ah meeshii ugu sareysay ee laga celin lahay musuq maasuqii, haddii meeshii musuq maasuq lagula dhaqmayo, taasaa waxay keenaysaa in ay noqoto meesha ugu halista badan ee musuq maasuqa uu galo.
Marka laga hadlayo Soomaaliya, waxay ka mid tahay wadamada ugu badan ee laga cawdo ama uu dhibaatada ku hayo musuq maasuqa. Haddaba maxaa keenay ayaa la dhihi karaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamadaasi uu ku badan yahay musuq maasuqa?
Waa su-aal fiican. Waxaan isleeyahay waxyaabaha keenay in Soomaalida ay noqoto dal lagu tiriyo dad musuq maasuqooda uu badan yahay waa waxyaabaha waxaa kamid ah: kow, maamulka meesha ka jiro oo aan lahaynin quality, aan tayo lahaynin. Ileen maamulka meesha ka jiro asiga marka hore wuxuu ku imaaday musuq maasuq. Cidda soo dooranaysa codka ayuu ka gatay. Taasaa waxay keenay in asiga maamulkiisa uu noqdo maamul aan quality fiican lahaynin. Midda kale, ma jirto isla xisaabtan, ma jiro, iyo transparency lagu wada shaqeynaa ma jiro. Qofka shaqeynayno mushaar ku filanna inuusan qaadinna laga yaabaa badanaan. Marka taasaa waxay keenaysaa dadkii shaqeynaya, ama wasiir ahaado ama xildhibaan ahaado ama cid kale ahaato ama koosees ahaato, inay isticmaalaan wax isdabamarin ah, ama garsoorayaashii ha noqdaan inay isdabamarin ay sameeyaan. Taasaa keenaysa. Marka waxyaabaha sababay waxyaabahaasaa ka mid ah.
Waan gartay. Marka aan fiirino arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dowlad dhiska iyo cudurkan halista ah ee musuq maasuqa, xaggee la dhihi karaa wuu ka soo bilowdaa ama iridda uu ka soo geli karo siyaasadda ama uu ka soo bilowdo waa iridee?
Walaalow, markii laga hadlo Soomaalida, Soomaalida aad ayay ugu dhiban tahay xagga doorashada. Waa meelaha ugu badan ee musuq maasuqa ka dhaca inta doorashada ay jirto. Waxaana loo yaqaanaa noocaas musuq maasuqa, waxaa loo yaqaanaa afqalaad waxaa lagu yirahdaa state corruption loo yaqaanaa, sababtoo ah qofka la dooranayo muusan ku imaanin cod kalsooni ah ay siiyeen shacabka, muusan ku imaanin. Wuxuu ku imaaday codka in uu gato. Haddii xildhibaan uu yahay, xildhibaanka Wuxuu uu ku metelaa baarlamaanka beeshiisa. Beeshiisa dhexdiisa si sax ah ma aysan usoo dooranin asiga, wuu kasoo gatay oo jeebkiisa lacag uu kala bixiyay ayuu ku imaaday. Marka meesha uu kasoo bilaado musuq maasuqa waa doorashada waay. Marka qofkii markii lasoo dooranayay kusoo baxay musuq maasuq kusoo baxay, markuu xilka imaado oo dhan oo kursiga uu ku fadhiistana, ma laga sugayo in uu musuq maasuq la dagaalo, sababtoo ah Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hal xaaraan ah, macnaha nirig xalaal eh ma dhasho. Arrinta waa sidaas.
Waan gartay Jamaal, maadaama musuq maasuqa uu yahay cudur halis ah bulshadan dhibaato ku haya, door aankee ah ayay bulshada ka qaadan kartaa inay la dagaasho musuq maasuqaas?
Su-aal aada muhiim ayaad weydiisay. Bulshada kaalin muhiim ayay ku leedahay sida looga hortegi lahaa musuq maasuqa. Bulshada marka hore waa inaysan aqbalin ayada. Sidaan aragna meelo badan, dad badan oo ka mid ah bulshada iyaga ayaa ogol in musuq maasuqii lagu dhaqmo, sababtoo ah qofka ayagaa sanka ka gelinaya lacag meelaha serviceka loogu bixiyo, xarumaha dowladda serviceka loogu bixiyo, iyagaa lacagtii la dultaagan, sida maxkamadaha markii dood ay jirto oo dhul laisku haysto oo kale, ama arrin kale laisku haysto oo kale, ama barnaamij kale oo dhaco dil iyo waxyaabahaas uu dhaco oo kale, ayagaa isticmaalo lacaga isticmaalo, musuq maasuq ayagaa isticmaalo. Bulshada waa inaysan ogolaanin in ayada musuq maasuq ay ku dhaqanto laguna la dhaqmo. Sidoo kale bulshada waa in ay isticmaashaa social media oo maalmahan aad loo isticmaalo, ayna ku qoraan kelimadooyin wax ku ool ah oo lagula dagaalayo musuq maasuqa. Waxaa kaloo ka mid ah warbaahinta. Warbaahinta waxay ku hadlaan codka bulshaday ku hadlaan. Warbaahinta marka waxaa laga rabaa iyadana in ay qaadato doorkeeda, maadaama iyadani bulshada ay u shaqeyso, doorkeeda ay qaadato, ay macnaha ay mar walba ay ka hadasho musuq maasuqa iyo dhibaatada uu leeyahay, ayna ka wacyigeliso dadka inaysan musuqa ku dhaqmin.
Saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa bulshada haddii la waayo dad u istaaga oo ka hortaga?
Musuq maasuq saameynta bulshada uu keeno waa saameyn aan lasoo koobi karin. Haddii waxyaaba aan ka tilmaamo, wuxuu keenaa in wadanka dhaqaalihiisa uu baaba'o. Haddii dhaqaalihii uu baaba'o, meesha waxaa badanaysa povertygii, waxaa badanaysa faqiirtinimadii, dadkii badanayo, shaqo la'aantii way badanay. Waxyaabaha kale uu keena uu saameyntiisa waxaa ka mid ah in wadankii waxbarashadiisa ay noqoto mid liidata, sababtoo ah musuq maasuqa isaga maxay ahayd keenaya in waxbarashadii iyo tayadeeda yaraato, nidaamkii caafimaadka ee wadanka in uu noqdo mid liita, musuq maasuqa keenaya, security dalka inuu baaba'o waxaa keenaya musuq maasuqa. Marka waa musuq maasuqa waa arrin dhib leh. Marka waxaan kula talin lahay bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin bulsho islaam ah oo islaam u nasab sheegta, islaamkana musuqa iyo rishwada wuu diiday. Marka islaamka wuxuu diidana uu xaaraantimi yeelana in lagu dhaqmo ma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay musuq maasuqa waa cudur aan fiicnaynin, waa dhaqan aan fiicnaynin. Marka haliska ilaaliyo.
Waa mahadsan tahay Mudane Jamaal. Dowladda kaalin intee la eg ayay ka qaadan kartaa arrimahani la dagaalanka musuq maasuqa oo halis ku ah Soomaaliya?
Walaalow, su-aashan waa su-aal muhiim ah. Dowladda kaalin muhiim ah ayay ka qaadan kartaa. Marka hore waxaan leeyahay dowladda iyada waa inay ka fogaataa musuqa. Qofka markii asiga uu musuq ka fog yahay kadib uu musuqa la dagaalami karaa. Waxyaabaha Loogu baahan yahay dowladda waxaa waaye, kow, waa inay sharci sameysaa. Musuq maasuqan waa in sharci uu ka yaalaa. Sharciga asigaa ah waxa lagu xakameyn karo, laguna la dagaali karo. Hubka la isticmaali karo oo musuq maasuq lagula dagaali karo waa sharciga. Sharciga la dagaalanka musuqa, anti corruption, waa inay ay dowladda sameysaa. Waxaa laga rabaa kadibna in dowladda iyada ay sameyso transparency, si daahfurnaan in loo shaqeeyo. Waxaa kaloo loogu baahan yahay dowladda ay sameyn kartaa accountability, isla xisaabtan. Dadka iyada ay u igmatay shaqooyinka inay qabtaan waa in ay la xisaabtantaa. Xisaabtan, isla xisaabtan waa inuu jiraa. Hadduusan isla xisaabtan jirin, musuq maasuq ma lala dagaali karo, mana la ogaan karo heerka uu gaarsan yahay. Marka dowladda iyada awood u leh, haddii qofkii lagu arko musuq maasuq, maxaa la sameynaa? Dowladda waxay sameyn kartaa qofkaas inay xirto, maxkamad ay soo taagto, lana xukmiyo, shaqadii laga eriyo, joornaal lagu daawaco, idaacadaha laga sheego magaciisa, titlekiisa, xarumaha uu ka shaqeynaya la sheego, si ay cashir ugu noqoto dadka asiga ka dambeeyo oo rabo in uu musuq isticmaalo oo hantida shacabka ah uu qaato, uu bahdilo dhaqaalaha dalka.